Sidaa walaaladay sheegeen, halkan baanu joognay shirkii maayaradaanu halkan ku qabannay. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka Burco ku noole ay arkaan in dalkan horumar ka socdo, nolosha dadka in la wanaajiyo laga shaqaynayo, la midaysan yahay oo maayaro kala duwan oo maamulo magaalooyin kala duwan oo ay degaan qabaa'il kala duwan maamulaya inay isu yimaadeen oo ay isula yimaadeen dan ummadeed, iyagoo aaminsan horumarka magaalo laga sameeyaa inuu saamayn ku leeyahay magaalo kaleoo Somaliland ku taalla. Maayarada dalku waxay aaminsan yihiin haddii hal magaalo ay waddankan horumarto oo magaalooyinka kale ay horumari waayaan, horumar taama oo dhammaystiran iyo Somaliland aanu ka jirin. Waxaanu aaminsannahay in magaalooyinku si isku mid ah ay u horumaraan, nolol isku midna ay ka jirto, ilaa marka dambena horumarka loo daadajiyo ilaa heer tuulo. Arrintaasi waxay ku dhacaysaa midnimo dhexdeeda ah. Dowladaha hoose markii ugu horraysay taariikhda waa laysku taageeraa. Cashuur lagaga soo ururiyey Hargeysa laga soo ururiyey ayaa degmo kale wax loogu qabtaa. Mashruucii ugu dambeeyey Laascaanoodaa maanta dhibtu ka taagan tahay, halkan bay martay cagacafidaan u iibinay. Degmooyinka annaga iyo Berbere iyo waxaan malanaya labadayada ayaa qaybsanay. Sheekh markii abaartu jirtay iyadana saasi leeg. Hadda Ceel Afweyn baanu gacanta ku haynaa iyo Baki oo waddadii loo samaynaya qaybtayadii. Waxaa u samaynaynaa waxa weeye ummaddan inaanu tusno in magaalooyinka iyo dalka iyo deegaankaba in la wada leeyahay. Waxaase ayaan darro ah iyadoo taasi socoto in dhinaca kalena ay dhibaatooyin jiraan oo dadkii wada noolaa ee dhulka wada lahaa ee isbixin lahaa ay isdilayaan. Haddaad ogaan lahaydeen marka colaad yari ay Somaliland ka jirto dhaqaalaheenna iyo nolosheenna siduu saamayn ugu leeyahay, waxaad dedejin lahaydeen in nabaddu xidhanto. Waan ogahay raggiinna halkaa fadhiyaa reerihiinni baa ka wada timaadeen. Wasiirrada halkaa fadhiyaana waa saddexdii wasiir ee wasaaradaha ugu baaxadda waaweyn: xanaanada xoolaha, reer guraa baynu nahay, iyo kalluumaysiga, maaliyaddii, arrimihii gudaha. Waa saddexdii wasaaradood ee dalka culayska ugu badani ka jiray baa halkaa bilu fadhiya. Salaadiintii baa u dhaxaysa oo reerahoodii ka yimi, idinkuna saas leeg. Horta maayarada halkan ku shiray marka ugu horraysa kulankan waxay idinku qabteen wax kale maaha, horta waa in laydiin duceeyo, waayo shaqadana haysaan shaqo ka muhiimsan oo Ilaahay agtiisa kaga weyn garan maayo. Nin inuu dhiig joojiyo oo uu nabad xidho oo uu walaale isdilaya nabad dhex dhiga ka shaqaynaya, Ilaahay agtiisa wax weyn baa u yaalla. Ilaahay ha idin aqbalo, Allah ha idin aqbalo, idinka ha idin aqbalo, ubadkiinna Allah ha u aqbalo. Ninka idinka mid ah ee ergadaa ka mid ah ee inuu xadhiggu xidhmo marmarka qaarkood ay ka imanayso, war markaad erge nabadeed noqoto cid ma matashid. Dhaqankeennana wax kasta nabad waa loo soo maray, taariikhdana waa ku haynaa. Nin ninkii aabbihii dilay saamaxay baynu ku haynaa, midkii ninkiisa dilay saamaxay baynu ku haynaa, mid sagaalku dhalayba ku dhinteenoo nabad qaatay baynu ku haynaa. Ummaddani wax badan bay isaga soo tagtay si ay nabad u hesho. Tan iyo 92-kii halkaa dee raggii naasaa annagu waabaanu idinkaba yaryarne, nabaddaana qayb baa ka ahaydeen. Wixii laysa soo marayna waa ogeydeen. Wixii maalin walba cid baa wax ka tegaysay Somaliland, maalin walba beel Somaliland ka mid ah waxaanay qaban oonay raalli ku hayn qaadanaysa si nabad loo helo. War wallaahi inaan maanta haddaad labadiinaa qolees dhalay ee deegaan iyo daaq wadaagtii, waxaan idhaahdaa haddii inuu mojide malaa qiyaami baa soo dhowaaday labadan isdilayaa baan idhahdaa. Waa labadii markuu mid qori soo qaato hadduu kaasi qaldamo ka kale isagoo sii socda oo dhabarka kaga dhici lahayd, ka kalena aanu u soo gurmadeen ee odhan lahaa wallaahi kana dhabarka ha kaga dhacdo, gurmatani male, xaajada aan iska dhammaysano. Laakiin dee sabankaa saban iska adaga, dad aan isdili jirin qoryaa isku fiiqi jirin baa isku fiiqaya. Warnimayow nololi jiri mayso Caasimadna dhismi mayso, Berberana dhismi mayso, Burcana dhismi mayso, Ceere Gaabana dhismi mayso haddaan nabadda helin. Iminka waad ogtihiinoo beelaha walaalaha ahee abtiye inankii ahee xidid iyo xigaalka ahee ka qarni ka qarni ka qarni nolosha soo wadaagayay ayaa maanta waxaa dhex taalla 5 qof oo dhimasho ah, 6 qof oo dhaawaca, qaxoonti 10 tuulo laga qaxay, maad gubasho 3 tuulo ay gubteen, dhaqaale 15 tuuloo baaba'ay, waddooyinkii oo xidhmay ilaa 3 waddo, maantoo imtixaankii la gelayo deegaanka imtixaan laga gelay. Markaad arrimahaasoo dhan eegto waxaad arkaysa diiwaangelinta laftigeeda bay caqabatani ku tahay. Markaad arrimahaasoo dhan eegto dee markaa waxay noqonaysaa in Somalilantii markaa badhna horumar iyo la wado, badhna ay dib u socdaan. Mar walaalayaalow, idinkaana doortay, codadkayga haddii laysu geegeeyo cod yar ma aha. Raggana doortay culimaa ku jirta, rag ducadooda la aqbalaa ku jira, kolley in wanaagsanoo badan baa ku jirta. War karaamada intaasoo dhan baanu sidnaa, wallaahi ducadii habaarku waa naga dhacayaan. Golaha aanu ku shirnayna ducaana laga soo faray, waxba habaartama mayne. War ninkii nabaddaa qaata waa u ducaynaynaa, oo ubadkiisaan u ducaynaynaa, oo ooridiisaan u ducaynaynaa, oo deegaankaa haddaa nabad ka aslaaxisaan baan u ducaynayna aan roobku ka qaadin, oo Ilaahay barwaaqeeyo, oo Ilaahay maasheeyo, oo shidaal iyo macdan baa Alla ka soo saaro. Waxaan idhaahdaa Somalilantu intay gaajoonaysa isdildilaysaa, beri dhow marka aynu dhaqaalihiina dhisanno, aynu nolosha hagaajisanno, nin waliba halku doonu Somaliland kaga noolaan. Tuuladan yare reerkiinu sheegta haddaan nololi ka jirin, dee waxaad ku khasbanaanaysaa inaad ilmahaaga la doonato dee meelay nololi ka jirta, dee iskuul bilaashi ka jiro, jaamacad bilaashi ka jirto ayaa dee la doonanaysaa. Halkaasaad ku abuurmaysaa, iska joogaysaa, ku dhaqanaysaa, in intaada lagu guursanaya aduu ku guursanaysaa. Waddankan tira yar baynu nahay, dhulkuna waa inaga badan yahay. Alxamdulilah baase ka maqan. Tirada waxba nambarka sheegi maayo aynu sheegno. Haddaad imaka intiina ragga diyaaradaha fuulay, bal markaad diyaarad fuushaan hoos soo eega Somaliland, dhulku wuu madhan yahay. Markaad cabaar socota dhulku iska madhan yahay baad in yaroo magaalo ahoo meel ku taal arkaysaa. Xaqiiq weeye, waa inaga badan yahay. Gebigeennaas inta 4 milyan ee Somaliland, wallaahi Hargeysa oo dhisatay ama Berbera dhisatay ku wada noolaanayaan gebigoodaba. Magaalaa qaata Addis Ababa 15 milyan baa waaguna ugu baryaa, gobolkuna ugu dhacaa. Hawd cidla ahayn xoolaa daaqsan lahayn baynu isku haysanaa. Way naga badan tahay, alxamdulilah aan dhahno. Raggiina nabadda gacanta ku hayana waar u samra oo ha ka daalina, haddii la kala kaca oo kala tegina. Qolada kale ee maanta meheraan joogay, tolkayga kalena waa la hadlay, magaaladan iyagana Ilaahay ku abuuray. Arrintan cidna idinkama laha baan idhi. Halkan imanka salaadiin iyo caaqile iyo cid walba waa ku fadhida, iyana inay joogaan bay ahayd, inay idin kala tagaan may ahayn, iyaguna inay shirgudoonka ku jiraan bay ahayd, la fadhiyaan, waayo isku nool baa tihiin. Haddii arrinta socotaa sii socoto, nin walba gurigiisa ugu tegaysa. Ilaahay arrimaheenna aakhiraha ku hagaajiye, arrintaa tacab badan ha la geliyo. War ninka bootada lehee boodayana ha la qabto, ninka aan nabaddu danu ahayn ee jinku ku adeeganayana ummadda ha laga qabto, ka afka xun ee adkaynayana wakaa Maxamed Kaahindo uu fadhiyaa ha la xidho, ummadda ha lagaga filaado. Intaa inta ka soo hadha dee inta wanaagsan baa markaa taladiina gacanta ku haysa, go'aaminaysana.